Sida maylka geedigu hadduu mur isa soo siiyo, ay muusayaal nala darsaan nagama maarmaane, manqax iyo haddii xididtinimo la isku muuneeyo, dadka kii manaabala haddii midigta loo dhiibo, magligaad afaysaa ku goyn muruqa Yowlow e, maatada xaggee reer Cismaan madaxa loo saari. Gabyaagii la odhan jiray Maxamed Aadan Caws oo lagu naanaysi jiray Yowle oo ahaa Isaaq gaar ahaan Habar Yoonis ayaa gebiyey. Wuxuu ka mid ahaa Yowle hormuudyadii maansada Soomaalida ee qarnigii 20aad. Waxa uu ku faanay oo uu ku dhaadanayaa gabaygan deegaamadii Dhulbahanta fadhiyi jiray iyo ceelashii ay ka cabbi jireen in ay Habar Jeclo u gacan galeen. Waa gabay ujeeddadiisa iyo dulucdiisa lagu soo koobi karo: 1, Cayn iyo Nugaal waxay Dhulbahanta iyo Isaaq ku halgamaanba ugu dambaystii inuu Isaaq u adkaaday, iyo 2, laasaha hawdka ah ee biyaha yar in Dhulbahanta la biday, taasina ay tahay wax ay iyagu galabsadeen markii nabad laga waayey. Yowle oo ku halqabsaday gabyaagii kale ee la odhan jiray Samatar Baxnaan ayaa wuxuu yidhi: Sida oday maluugada bartiyo mooradiya faalka, hadba meesha ii muuqataan mirar ka sheegaaye, bal aan mariyo maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, ay qolaba qola maaganayd inay muquunshaane, allaylehe Isaaq baa mulkiyey Maxamed Geellow e. Marka hore hadday laba qabiil kala maqnaan weydo, muslin iyo kufriba waa inay maalin diriraane, maqrib reera degay tuugag baa midho habeenkii. Maskan iyo cagaar Habar Jeclo oo mooye tumanaysa, waatay dagaal maamiyeen mukhawiyaashiiye, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha e, maraaq lagu gubtaabay noqdeen mur iyo daybaaq. Maroodigaba soo jeensigaan maaro loo helin, malyuun aan ka cayn bay dhigeen marinkii caymeede. Milatari la cariyaa laftuu maluf ka siiyaaye, mataanaha la qoday ceelashii lagama maarmeen, maryo dhiig leh baa lagu furtiyey mayd la gowracaye. Muusiya Qudayr uga aroor maalkii reer Hagare, iminkay ku meermeerayaan miile iyo laase. Marqaan weyne reer laguma furo milic kaliileede, maatadu haraad Samatarow waa ku marataaye, madax gaalle iyo toome iyo magan xawaalkiisa, moqoraysta waataad arlada madax u diideen. Gabaygaas caanka noqday waxaa ka jawaabay Samatar Baxnaan oo tiriyey gabay isaguna Soomaalida dhexdeeda si fiican ugu shaacbaxay. Arrimihii uu Yowle tixdiisa kaga hadlay ayuu Samatarna kiisana kaga wada jawaabayaa. Mar la weydiiyey Samatar Baxnaan maxaad uga jawaabtay gabayga Yowle, ayuu yidhi: sac la magac dhabay maqli sahayey ma magaan baa, oo uula jeeday ninku waa i magac dhabay, mar hadduu magacayga sheegayna khasab ayay igu noqotay in aan gabaygaas ka jawaabo. Samatar wuxuu ugu horraysiinayaa Yowle oo markuu araranayey ku faanay inuu la mase yahay oday.